Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falqaynta dhacdooyinka caalamka. Yurub oo mar kale baqdin xoogan soo food saaray, isaguna iskuna gubaabinaysa kordhinta miisaaniyadda dalka. Gebi ahaanba dadkiisu ay ka hadleen samaysashada hubka nukliyeerka ee dalka isku diyaarinaya dagaalka waake dadkana la weydiiyey si loogu go'aan qaato. Maxaa waxaa ka bilowday wixii ka soconaya Maraykanka oo kale ayaa kasoo jiijiilay. Soomaali ayaana markaas u muuqata inay dadka saameynta aadka u xoogan ay yeelan karto. Samee waxaad samayn kartana, sidaasna waxaa ku yidhi Trump, madaxweynaha Iran. Qodobadaasi ku kalaad maqli doontaan dabashana qiimaha leh wararkeena waddankeena hooyo ee Soomaaliyana ayaguna waa trabeel. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh. Waa 12-kii bishii Maarso, waa 2025, waa 12-kii bishii sagaalaad Ramadaan. Si kasta meel kasta dabashana qiimaha leh naga maqlasaan, waa trabeelka wararka caalam dhinaca dibadda caalamka idil. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, markaana aan ugu horeysiiye diyaaradda loo yaqaano Air India ayaa xaqiijisay in mid kamid a duulimaadyadeedii ay ku khasbanaadeen inay dib ugu soo laabtaan toddobaadkii hore meeshii ay ka duushay, kadib markii baco maryo calal ah iyo dhar ay xidhnaayeen ay xirteen inta badan suuli ay xidheen suuliyada, taasoo keentay in qaar badan oo ka mid ah 300 oo rakaaba ay ku diiqadoobaan. Diyaaradaha wadanka Hindiya, horta wadanka Hindiya si guud waxaa looga yaqaanaa wadanka ugu nadaafadda xun caalamka baa loo yaqaanaa. Ma ummad ahaanba mise waa dal ahaan? Taas anigu kuma hadeerto afka kuma ballaari karo, maadaama dad muslimiin ay ku jiraan, soonna ay tahay, ramadaanna tahay. Laakiinse marka laga hadlayo wadamada adduunka nadaafadda baan ka hadlaya. Nadaafadda, waayo ereygu waa erey culus. Sidaa daraaddeed anigu dadka inaan safeeyo marraba, laakiin dalka Hindiya wuxuu ka mid yahay wadamada adduunka ugu wasakhda badan baa la odhan karaa, saas la odhan karaa. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegaa in meel walba oo xitaa dhowaan waxaa soo baxday warbixin ahayd in makhaayadaha cuntooyinka candhuuf lagu tufo. Waa warbixin publica, waa ogtiin, waa la socotaan. Oo sidoo kale waxaa nadaafad darrada lagu tilmaamay inay meeshii ugu xumeed mar marka dambe ay sii marayso. Haddaba diyaarad kasoo duushay Chicago kuna sii jeeday caasimadda Hindiya ee Delhi oo safar qaatay 14 saacadood ku dhowaad, 14 saacadood ku dhowaad 2 saacadood hawada markay ku jirtay inta aysan dib ugu laaban Maraykanka. Diyaaradda sideedaba waa diyaaraddu waa territory wadanka iska leh. Diyaaradda mar walba dad baa gudaheeda ku jira. Marka dadka laga rogo xitaa dad baa gudaheeda ku jira oo loogu talagalay inay gudaheeda ku jiraan. Sidaa daraaddeed diyaaradda dalka ayaa ka mas'uula. Diyaaraddu markii ay 2 saacadood hawada ku jirtay oo ay 2 saacadood kasoo socotay ayaa waxaa bilowday bulaan iyo buuq gudaha diyaaradda. Muuqaal laga soo duubay gudaha diyaaradda ayaa muujinaya jahawareer, iyadoo rakaabku ay isugu xoomeen ama kusoo xoomeen shaqaalaha diyaaradda agtooda u muuqda in ay sharaxayaan xaaladda. Dhacdada ayaa dood kulul ka dhalisay baraha bulshada, iyadoo dad badan oo Hindi ay ku miiseen markaas habdhaqanka suuliga ee diyaaradaha markaas cay aada u xoogan. Suuliyada diyaaraduhu waxay ku kaydiyaan saxarada bini'aadanka diyaaradaha isticmaalaya rakaabka taangiyo gaar ah, waxayna isticmaalaan nidaamka loo yaqaano vacuumka ama kan wax nuuga. Kuwan ayaa sida caadiga ah la daadiyaa marka ay diyaaraddu soo degto. Inkasta oo musqulaha xirani aanay ahayn wax aan caadi ahayn, haddana waxay u dhowdahay in aysan dhici karin in dhammaan suuliyada ay buuxsamaan khaladka rakaabka oo keliya awgeed iyo in ay keento xaalad degdeg ah. Mark Martin oo ah khabiir dhinaca duulista ah ayaa u sheegay wargeyska Hindustan Times, waxaana lagu tilmaamay in diyaaradaha dalka Hindiya ay yihiin kuwa ugu wasaqda badan uguna urka badan. Waxay sheegeen inay sidoo kale horey u heshay walxo ay ka mid yihiin wax la yaab leh. Dhacdada ayaa ka dhacday duulimaadka Air India flightkii 126 ee 5-tii Maarso, laakiin diyaaradda ayaa Isniintii soo saartay bayaan ay ku sharaxayso siday wax u dhaceen. Waxay sheegtay inay sidoo kale horey u heshay walxo ay ka mid yihiin bustayaal dharka hoosta laga xidho iyo xafaayado lagu daadiyey gudaha musqulaheeda. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa fursaddan in aan ku boorino rakaabka inay u isticmaalaan musqulaha keliya ujeedooyinka loogu talagalay. Bayaanka ayay shirkaddu ku sheegtay in sideed ka mid ah 12-ka musqul ay ku lahayd businesska iyo economic class ay hallaabeen kadib markii shaqaalihii diyaaradda ay heleen baco calalyo ah iyo dhar la daadiyey oo ku dhegay tuumbooyinka suuliga, kuwaasoo kadibna isbuuxdhaafiyey, dabadeedna diyaaraddii oo dhan ay urus qabsatay. Markii ay ka degtay Chicago, dhammaan rakaabkii iyo shaqaalihii diyaaradda si caadi ah ayay u degeen, waxaana la siiyey hooy si looga yareeyo dhibka, ayuu yidhi afyeen u hadlay shirkadda. Khasaare aada u xoogan ayaase soo gaadhay. Dalka Hindiya wuxuu ka mid yahay wadamada ugu wasaqda badan ee caalamka. Midowga Yurub ayaa iyaguna ku dhawaaqay dhankooda inay bilaabi doonaan qabqabashada dadka soo galootiga ah. Wadamada qaarkoodna waxay sheegeen inay ogolaadeen in dadkooda loo celiyo. Soomaaliya ayaa la sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo koox uu samaystay ay lacag ku qaateen. Dalka Jarmalka ayaa goor sii horeysay arrintaasi fashiliyey kadib markii shir ka dhacay Jarmalka.
Bishii hore lagu ogaaday, taasoo gebi ahaanba bishii January aan dhaho lagu ogaaday, taasoo gebi ahaanba ahayd fadeexad aada u xoogan. Soomaaliya oo ay ka jirto shaqa la'aan, dhibaatooyin dhinaca qulqulatooyinka dagaalka, dagaalo sokeeye, kuwo argagixiso iyo kuwo kale oo isugu jira kuwo kala daran ayaana arrintaasi keentay. Midowga Yurub ayaa tallaabadii uu ku dhaqaaqay qorshe lagu musaafirinayo muhaajiriin badan laga abuuray, waxaana loogu yeedho xarumaha soo laabashada ee dalalka saddexaad ayaa layidhi. Qorshahan cusub ayaa abuuraya xero guud oo ka dhexaysa 27-ka dal ee xubnaha ka ah ururka, si mas-uuliyiinta socdaalka ee mid ka mid ah dalalka Midowga Yurub ay u fuliyaan amarka musaafiriista ee uu soo saaray wadan kale oo Midowga Yurub ah, taasoo gebi ahaanba wada fulinaysa. Tusaale ahaan, wadan kasta waxa uu fulinaya amarka kale kasoo baxa. Maanta keliya ku dhowaad 20% kuwa qaata go'aanka soo laabashada ayaa ka tegaya Yurub. Tiradani aad bay u hooseysaa. Gudoomiyaha Midowga Yurub, haweeneyda loo yaqaano gudoomiyaha golahaasi ee Ursula von der Leyen, ayaa tiri qorshaha ayaa sidoo kale wax ka bedeli doona shuruucda u ogolaan lahayd wadamada Midowga Yurub inay u diraan magangelyo doonayaasha la diiday dalal saddexaad, waxaana ay abuurayaan dalalka xubnaha kaa si ay u sahamiyaan xaaladaha cusub ee laga soo bilaaban karo. Dadka qaarkood ee Soomaalida ayaa la sheegay in dhowaan la musaafiriyey. Waxaa la sheegay in hay'ad la sameeyey oo ka jirta magaalada Muqdisho oo qoyska madaxweynuhu ay samaysteen ayaa la yidhi ay noqon doonto mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee dadka soo celi doona. Soomaaliya lama garanayo waxa ay ka faa'iidi doonto in dadkeeda aan waxba haysanin ee u shaqeynaya muwaadiniinteeda loo soo celiyo, laakiinse arrintaasi waa mid dhacaysa, waxaana u egtay marka dambaysa mid sii darsanaysa oo sii xumeynaysa ayaa layidhi. Dhinaca kalena, howlgalladii Calmiskaad iyo deegaanada ay dagaalka ka wadaan ciidamada Puntland ay lagula jiray ayaa waxaa la sheegay in ay isku sii ballaadhinayaan aagagaasi. Puntland ayaa samaysatay aagag sahan, aagag fadhimo iyo sidoo kale aagag saldhigyo heer sare ah, kuwaas oo la sheegay inay isku ballaariyeen ciidanku. Sidoo kalena taliska difaaca maamulka Puntland ayaa mamnuucay in dhammaan noocyada kala duwan ee qaadka la geeyo saldhigyada iyo difaacyada ciidamada ku jira howlgalka Hilaac ee buraleyda Calmiskaad. Warqad ka soo baxday xafiiska taliyaha guud ee ciidamada difaaca Puntland ee Jenaraal la yidhaahdo Aadan Cabdi Xaashi ayaa lagu sheegay in tallaabadan lagu xaqiijinayo ammaanka fadhiyada ciidamada, ciddii jebisa tallaabo laga qaadi doono. Waxaana la sheegay in la farayo dhammaan madaxyada kor ku xusan oo ay ku jiraan baa layidhi gudoomiyaha degmada Boosaaso, gudoomiyaha degmada Belidhidin, ganacsatada qaadka keenta, fadhiyada kala duwan ee ciidanka howlgalka dhammaantood. Waxaa ku socota baa laga bilaabo 11-kii bisha oo shalay ahayd in ciidanka howlgalka Hilaac in la joojiyey keenista qaadka fadhiyada kala duwan ee ciidamada qeybta ka ah howlgalka Hilaac sababo amni darteed. Haddaba ciddii jabisa baa layidhi awaamiirta kasoo baxday taliska howlgalka Hilaac waxa ay la kulmayaan ciqaab, ganaaxyo iyo sidoo kale tallaabooyin adag. Tan ayaa dadka qaarkood ay ku tilmaameen in la soo dhoweyn ay mudan tahay. Maandooriyaha qaadka ama jaadka ayaa la sheegay dadka inuu seexiyo ama sooxiyo, sidoo kalena uu ka qaado tabarta dagaalka iyo sidoo kale u hoggaansaminta shuruucda caalamiga. Gaan ka gaanduroora shuruucda dagaalka, u hoggaansamista shuruucda dagaalka. Gaan ka gaanduroora daawashana qiimaha badan wararka wacalaha dhinaca daraasada caalamka oo dhan. Qaybta labaad.